Ardada wax ka barata iskuulada kala duwan magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ayaa maanta waxay u fadhiisteen imtixaankooda sana dugsiyeedka 2020-2021. Waxaana ardada maanta fadhiisatay wejiyada laga dheehanayay farxad, maadaama ay fasaladooda ay kaga gudbayaan fasalo kale. Sidoo kalena waxa ay ka hadleen dareenkooda maanta.
Waxaan ka mid ahay ardayda dhigato iskuulka Imaam Shaafici. Alxamdulilah, maanta imtixaanka bilow aynu ahay. Maadada koowaad ayaan galnay tarbiyo, maadada labaad Soomaali ayaan galaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Wuxuu ka kooban yahay 10 maada ayuu ka kooban yahay. Maanta laba ayaan galnay, waxaan u dhiman sideed ayaan u dhiman insha Allah. Waxaan rajaynayaa imtixaanka inaan guul aan ka gaaro insha Allah.
Walaahi imtixaanka waxaa ka rajeynaya inaa guul ka gaaro. Walaahi ardayda Soomaaliyeed waxaa uu baaqaa, waxbarashadu waa qayb ka mid ah nolosha. Qof aan wax aqoonin maanta inuu wax meel iska bixi karna aaminsanahay. Marka waxbarashadu qayb nolosha ka mid ah waa iftiin ay ku siinaysa haddaa wax barato. Qof walba, arday walba oo Soomaalina waxa uu baaqaya inuu waxbarashada ku dadaalo si uu noloshiisa heer sare uu.
Maamulayaasha iskuulada qaarkood ee magaalada Jowhar ayaa iyana dhankooda waxa ay ka hadleen ardada iskuuladooda u fadhiisanaysa imtixaankani.
Maanta ay bish tahay bisha shanaad 22, 2021-ka, waxaa si rasmi u bilowday imtixaankii naqliga ahaa. Muxuu ahaa, kii shahaadiga waa dhiman yahay, fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad ama form fourka waa dhiman yahay. Imtixaankii naqliga ahaa oo caadiga ahaa ayaa sanad dugsiyeedka gebagabadiisa ayuu imtixaanka maanta yahay. Usbuucana wuu socona haddii Ilaahay idmo. Marka si jawi wanaagsan ayuu ku bilowday. Tirada saaka hadee imtixaanka u fadhiisatay waa 370 iyo xoogaa waaye, laakiin ardayda kale waxay ku maqan waa shahaadi waaye. Hadday sideedaad tahay iyo hadday form four tahayba intaba shahaadi waaye, waa maqan yihiin. Imtixaankooda 29-ka form fourka bilaabanaya, 5ta bisha Juunna waxaa bilaabanaya imtixaanka fasalka sideedaad ayaa bilaabanaya.
Ilaah maad iskale, Allahaasoo noo suuradgeliyay maanta inuu noo bilowdo imtixaankii nihaayiga ahaa ama imtixaankii finalka ahaa ee sanad dugsiyeedka 2020-2021. Taasa Ilaahay uu mahadinaynaa. Imtixaankaasoo ka bilowday maanta degmada Jowhar ama guud ahaan Hirshabeelle. Marka insha Allahu tacaala taas Ilahay aan ku mahadsan. Haddana imtixaankii waa noo bilowday saakay taariikhda taa 22 bisha May 2021. Si wanaagsan imtixaanka noogu socdaa. Muxuu ahay, ardaydana insha Allah waxaan rajaynayaa in imtixaankaas ay usoo diyaar garoobeen ayaan filayaa, guulna iyo ka gaari doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Horta waa jiraan arday xanuunsan, laakiin ma badna, waana waalidiintooda nala soo xiriirtay. Ardayda xanuunsanaa jiro Jowharba joogin. Marka insha Allahu tacaala kuwaasna kule mulaaxadooyin ama fiir gaara noo saaran arrintoodana. Maamulka wuxuu diyaar u yahay markay ardayda soo caafimaado in la xaliyo, dib loo xaliyo insha Allah.
Saaki waxaa inoo bilowday imtixaankii kama dambeysa, final examination of the school year, sana dugsiyeedka 2020-2021. Waxaa u fadhiisanaya ardada aan imtixaanka centralized aan gelayn, sida fasalka afraad ee dugsiga sare iyo
29-ka bishan aynu ku guda jirno ayaa la filayaa in imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare inuu ka qabsoomo guud ahaan dalkeena Soomaaliya, kaasoo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabeellena qayb ay ka yihiin ardadooda. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka, magaalada Jowhar.